لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii 33aad ee kitaabka Allu'lu' walmarjaan, axaadiista ay isku raaceen labada sheekh ee alifay labada kitaab ee ugu saxiixsan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Oo runtii qofku haddii uu aada iyo aada ugu dadaalo, ay dhici karto wax badan oo diintiisa ka mid ah inay u badbaadaan ama uu aqoon u yeesho. Waxaan ku jirnay kitaabu salaah, gaar ahaan waxaan soo gaadhnay baabu waqti alcishaa wa ta'khiiruha, waqtiga salaada cishaha iyo sidii hore baan usoo tilmaanay in la tukan karo waqtiga ugu dambeeya ee ay leedahay. Waana salaada keliya ee laga tukan karo oo fadligeeda la geliyey waqtiga ugu dambeeya ee ay leedahay. Salaadaha kale qeybna waan soo marnay, qeybna wuu keeni doonaa. Awalka in laga tukado ayaa fadli badan. Xadiiska 372, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: actama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama leylatan bilcishaa. Actama waxaa loo jeedaa, catamadu waa xilliga fiidhoraadka ah oo wixii 3 saac iyo 4 saac iyo ka horeeya ayaa loo jeeda. Marka habeen buu dib u dhigay wey oo uu fiidkeeda dambe geeyey cishaha. Wadalika qabla an yafshuwa alislaamu, markaasna waxay ahayd intaan islaamku aada u faafin, waa sanadihii hore ee Madiine la tegay. Falam yakhruj, ma soo bixin, xataa qaala Cumaru, ilaa Cumar uuba ka yidhi intuu dhawaaqay isagoo baraarujinaya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadal yacni u ishaaraya: naama annisaau wasibyaan, alla haweenkii iyo caruurtii way seexdeen siday salaada u sugayeen. In la seexdayna dee riwaayadaha soo socda ku keeni doona. Fakharaja, waa soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi liahli lmasjid, dadkii masjidka isugu yimid habeenka baa wuxuu ku yidhi isagoo qalbigooda ka farxinaya oo daahidan iyo waqtigan dambe ee la gaadhay iyo waxa ku jira u sheegaya: maa yantadiruhaa, waqti salaadan ma sugayo, axadun qof oo min ahli l ardi, arlada dadka jooga oo dhan ka mid ah, hayrukum, idinka keyrkii. Laba xukun buu meesha ka dhaliyey. Koow, waqtigan inuu yahay waqti cishaha la geyn karo. Laba, sida ay gooni ugu noqdeen habeenkaas inay keligood xilligaas soo jeedaan oy salaad u soo jeedaan. Xadiiska 373, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam shuqila canha leylatan. Canhaadu waa cishihii. Shuqila canhaa, cishihii baa laga mashquuliyey isagoo raba inuu dadkii tukiyo, leylatan, habeen. Hadda kahor waxaan soo marnay in qof saxaabada ka midii uu masjidka meel kamida la istaagay, ka mashquuliyey. Fa akharahaa, dib buu u dhigay, xataa raqadnaa, ilaa aan ka seexanay buu yidhi Cabdullaahi, aan ka gama'nay, filmasjidi, masjidka, iyagoo fadhfadhiya baa hurda ku timid, iyagoo salka dhulka ku haya oo fadhiya oo sugaya yay seexdeen. Uma istayqadna, aan soo toosnay. Uma raqadna, aan dib u seexanay. Uma istayqadna, aan soo toosnay. Macnaha waan lulmoonnay, waan gama'nay annagoo fadhina, waan baraarugnay haddana kada waqtiga la gaadhay si ugu dambeeyey. Uma kharaja calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam uma qaala: laysa axadun min ahli lard, ma jiro qof dadka arlada ku nool ka mida oo yantadiru salaata, salaadii sugayay caawa, hayrukum, idinka keyrkii. Waa xukunkii oo kale wey. 374, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala.
Xumaydun, Xumayd wuxuu yidhi, Xumayd waa Xumaydun Tawiil, naanaystaasuu leeyahay, waa taabici ka mida taabiciintii cilmiga badnaa oo aada iyo aada taariikhdiisa loo sharxay buu ku jira. Wuxuu yidhi: su'ila Anasun, Anas baa la su-aalay su-aasha soo socota: hal ittakhada nabiyu sala allahu alayh wasalam khaataman? Nabigu horta calayhi salaatu wasalaam fargashi ma lahaa baa lagu yidhi, fargashi ma samaystay? Su-aashu saasay ku timi. Marka meeshii la rabay inuu su-aashii ka jawaabo buu usoo arartay, markaasaa waxaa ka dhashay xukun cishaha khuseeye in laga fahmo. Qaala wuxuu yidhi Anas: akhara leylatan, habeen buu dib u dhigay. Akhara iyo actamadii markuu isu dhowaanaya xadiiskaan ku bilownay. Akhara leylatan, habeen buu dib u dhigay oo uu caweyskii ka saaray salaata alcishaa ilaa shatri lleyli, ilaa nisfi lleyl. Shatrigu waa nisf, ilaa habeenka bartamihiisa u geeyey. Waa meesha culimmada qaarkood ay ka qaataan markay madaahibta dhisayaan, cishaha waxaa ugu dambeeya nisfileyl. Ma soo aroorin bay yidhaahdaan waqti nisfileyl ka dambeeya oo cisho uu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma aqbala calaynaa buu nasoo qaabilay, nasoo qaabishiiyey biwajhihi, fakaannii waxaad i moodaa buu yidhi markuu nasoo fiiriyey, anduru ilaa wabiisi khaatamihi. Halkaas soo gelinayaa jawaabta. Fakaannamaa waxaad moodaa, fakaannii waxaad i moodaysaa haddaba, anduru inaan fiirinayo xagga qalbiga, ilaa wabiisi, ilaa bariiqi, dhalaalkii iyo iftiinkii uu lahaa, ilaa wabiisi khaatamihi, khaatimkii iyo faraatigii uu gashanaa dhalaalkiisii, quruxdii ka muuqatay iyo berberiqiisii inaad haddaba inaan fiirinayaa lay moodaa buy. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Faraati uu qaadan jiray, wuuna inoo keeni doonaaba markii libaaska iyo xaragada iyo uu ka hadlaya kitaabkan uu keeni doonaa khaatamka maxaa laga samayn karaa, maxaanse laga samayn karaa. Qaala wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa, dadkii adduunka idinkula noolaayee muslimka ahaa, xataa Madiine hareeraheeda ku noolaa, qad sallow, way tukadeen, wanaamuu, wayna seexdeen, wa inakum idinku lam tasaaluu, kamaydaan zuulin, saad moodaysaan maaha xaaladda, dad ku jiray baad ahaydeen oo kamaydaan zuulin, fii salaatin, salaad gudaheed inaad ku jirtaan xagga ajirka, mantadartumuuhaa, maa in alla intii intadartumuuhaa, cishahan aada sugaysaan ama salaadba aada sugaysaan, dad salaad ku jira baa laydiin xisaabinayaa. Waa bishaaro kale wey. Wa intidaaru salaati bacda asalaa fadliga lagu sheegay lama soo koobi karo. Xadiiska 375, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu waxaan ahaa buu yidhi, ana aniga iyo wa asxaabii, saaxiibaday, alladiina saaxiibadaydaasoo qadimuu ka soo galay macii la jirkayga, fi safiinati, doontii ka timid Yeman xilligii hijrada laga soo laabanayay buu sheegaya, oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka ahayd ee la dhisay ay saldhigatay magaalada Madiina oo dagaalo badan lagu soo qaaday si loo dumiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu garab galay oy sugnaatay, waxaa soo laabtay dadkii hijrada ku maqnaa iyo dadkii niyeysnaa inay soo hijroodaan oo tiro badan. Meelihii laga yimid marka Yeman baa ka mid ahayd. Yeman marka waxaa dhibka ku dhacay wuxuu ahaa ee muhaajiriintaas doontii ay raaceen ee intay dabayshu qaaday yaa waxay ku tuurtay geeska Afrika, ardil Xabash baa waagaa la dhihi jiray geeskan oo dhan. Kadib bay soo laabteen oo mudday soo socdeen, mar dambay yimideen. Malaha waxay yimideen xilliyadii Khaybar la furanayay sanadkii toddobaad meelahaas. Taasuu sheegayaa, doonta uu ka hadlaya waa taas. Qadimuu macii soo galay fi safiinati, doontii hijrada aan u isticmaalay ee nala luntay, nusuulan kuwa degan baan ahay oo markaan Madiina nimid ku degay, Fii baqiici Budxaana, meesha toga ah ee Baqiic Budxaan la odhanayay, waa tog waxaa weeye ee Madiina, meeshaan ee Baqiic iyo hareeraheedii iyo barayay oo Budxaan loo bixiyey magacaas lahaa, halkaasaan ku degnay buu yidhi. Ila magaaladu waagaa way yarayd. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalamna bilmadiina, magaalada Madiina loo yaqiinay markaa buu deganaa. Baqiic Budxaantu marka way ka yaraa durugsan tahay, laakiin waa hareeraha Madiina. Fa kaana wuxuu ahaa yantaabu nabiya, nebiga inaan ku kaltanno, dadka anagii bannaanka deganaa inaan kaltan u samayno salaada in lala soo tukado, cinda salaati alcishaa, salaada cishaa, kulla leylatin, habeen kasta waxaa ku kalta, kulli leylatin habeen, kulla leylatin, habeen kasta, nafarun, koox oo minhum saaxiibaday ka mida baa ku kaltamay. Mar kooxdaana aadaysa, habeenka kalena kooxdaana aadaysa, habeen kale kooxdaana la soo tukanaysa. Magaalada Madiina bay ka yaraha baxsanaan meeshay degeen. Fa waafaqnaa, waxaan waafaqnay buu yidhi, annabiya sala allahu calayhi wasalam, ana aniga iyo wa asxaabii, saaxiibaday, walahu bacdu shughli, habeenkii kaltanka aan ku aadanin aniga koox ila socotay baa waxaan ku aadnay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku mashquulay fii bacdi amrihi, howlihiisii wax ka mida, sidii haddaan soo marnay. Waqtigii baa daahayay marka. Fa actama bisalaati, salaadii buu dib u dhigay oo cawiiskeedii buu ka saaray. Xata bahaara alleylu, xataa ilaa ibhaara uu waxa weeye mugdi galay oo habeenkii uu maxaan ku dhaha mugdiyoobay, alleylu habeenkii. Ibhaara wuxuu ka wadaa ilaa la dareemay mugdigii habeenkii, wixii habeen lagu yaqiinay la gartay, saasaa ugu fiican in lagu fasiro, oo waqti dambe la gaadhay. Uma kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam fasallaa bihim, saxaabadii buu tukiyey. Falamaa goortii qadaa salaatahu uu gutay, qaala wuxuu ku yidhi liman xadarahu, dadkii soo xaadiray, isagoo u bishaaraynaya oo diidan inay kala tagaan si uu ula hadlo, yaa wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, istajiib, bal suga, tartiibsada, ha kala tegina. Abshiruu, bishaaraysta, inna min nicmati illaahi, ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey, annahu arrinku waxaa weeye laysa axadun min annaasi, ma jiro qof dadkii ka mid ah adduunka ku noolaa oo yusallii tukanaya haadihi saaca, saacaddan ayada ah, hayrukum, idinka hayrkii. Bishaaraystu yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi: maa sallaa haadihi saaca, saacaddan iyadaa ma tukanin, axadun qof oo hayrukum, idinka keyrkeeda. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi Alashcariy oo dee xadiiska warinayay, farajacnaa, waan laabanay habeenkaa, ya fafarixnaa, waana faraxnay, bimaa samicnaa min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Idinka keliyaaba caawa soo jeeda oo dee nebigiina waa soo jeeday, aada baan ugu faraxnay. Xadiiska 376, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: actama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam leylata bilcishaa xataa raqada annaasu, ilaa dadkii ay ka gam'een, wastayqaduu, haddana ay soo tooseen, waraqaduu, ay ka gam'een, wastayqaduu, ay soo tooseen, iyagoo fadhfadhiya oo salaadii sugaya iyo lulmoodeen. Sida haddaba dee innaga bay nagu dhacda qaarkeed, xataa iyadoo duruustii la dhageysanaya habeenkii uu qofka daalkii kusoo baxaya, uu lulmoonaya, madaxuu gundhinaya. Faqaama Cumar bn Alkhadaab faqaala: asalaah buu yidhi, salaadii waa la gaadhay, salaadii baa joogta, saasuu ku dhawaaqay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhegtiisuu ku ridaya, ile Cumar dhiiranaan baa ku jirtay. Fakharaja nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam baa soo baxay, wuxuu yidhi: kaannii anduru ilayhi alaana, hadda waxaad i moodaa buu yidhi markuu soo baxay siduu iigu muuqday inuu qalbigayga ku sawiran yahay. Soo ma nidhaan inaguba sidaas oo kale, qaabkuu hebel iigu yimid haddayba ii muuqataa marka aada weyneynaysa shayga. Weliba maxaa ka mid ahaa waxaan ka xusuusta buu yidhi, yaqturu xaal uu da-ayay ra'suhu madaxiisu maaan biyo.
Biyuu isku soo shubay, miyuu soo qubaystay, weysadiiba hadda inay ka dhibcayaan baad moodaa buu yidhi, calaa ra'si biyo. Waadican isagoo dhigay yadahu gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa saaray. Markuu guriga ka soo baxay oo madaxiisa ay biyuhu ka dhibcayeen, madaxuu gacanta saaray. Wuu fasiri doonaa sida uu gacanta u saaray, su-aal baa laga weydiin doonaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lowlaa an ashuqa, lowlaa haddaysan jiri lahayn oonan ka cabsanayn, an ashuqa inaan dhibo, inaan ku dhibo calaa ummatii ummadayda inay dhib ku tahay haddaanan ka baqaynin, dhib wayba ku tahay, laakiin la amartuhum waan amri lahaa an yusalluuha salaada cishaha inay tukadaan haakadaa sidaan oo kale. Xilligan buu ka wada. Waa salaada keliya ee fadligeeda la geliyey xilliga ugu dambeeya. Salaadaha oo dhan waxay leeyihiin xilli koobaad iyo xilli ay dhammaadaan. Afarta salaadood ee kale fadligooda waxaa la geliyey xilliga hore in lagu jarmaado, yani waqtiga hore la aado. Cishaha laakiin haddii la awoodo ama jamaacadu ay ku heshiiso, xilligeeda dambaa fiican. Haddii si uun ay u gasho sidaan oo kalena intii la mashquulo ay dib u dhacdana, fadligii bay aaday oo khayr badan baa markaa Ilaahay dadkii uu waafajiyey bay ka dhiganta. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, Ibnu Jurayj oo ruwaadda ka mida sanadkuu ku jira, arraawi waa midka ka warinaya can Cataa, Cataa oo taabiciya, Cataagaasoo arraawi ka warinaya can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas ka warinaya. Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi, fastahbattu waan ka sugtay oo su-aal baan weydiiyey aan kaga suganayo. Soo saa idinma qoran. Cataa'an Cataa kayfa wadaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida uu nebigu u saaray calaa ra'sihi madaxiisa yadahu gacantiisa. Fiiri meesha laga raadinaya cilmiga. Salaad baa laga hadlayay, bishaaradii waa la fahmay, laakiin wuxuu rabaa inuu ogaado, waa barake ah, sidee bay gacanta nebiga aada sheegtay madaxa u saarnayd. Weliba wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kamaa anba'ahu, sidii uu ugu sheegay Ibnu Cabbaasin, ile Cataa baa taabici ah, Ibnu Jurayjna Cataa buu ka warinaya, Cataana Ibnu Cabaas buu ka warinaya. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, anigoo ka suganaya Ibni Cabaas sidii uu kuugu tilmaamay, adaa arkay Ibni Cabaase inuu nebigu gacanta madaxa u saaray, bal ma ii sheegi kartaa buu yidhi, ma ii sugi kartaa hadday jirto. Cataa muxuu sameeyey marka? Haaba meesha ku jirta. Kadib ficil ahaan buu u muujiyayo. Marka koowaad fabadada waa kala geeye buu yidhi, waa u kala bixiyey lii aniga Cataaun Cataa bayna asaabicihi farihiisa shay-an min tabdiidin, kala bixin yar buu kala bixi farahaas, saa u kala saaray farihii, saa u kala bixi oo la fahmi kara in gacmi farihii uu kala bixi. Uma wadaca wuxuu saaray atraafa asaabicihi farahan foodooda yaa wuxuu saaray calaa qarni ra'si, madaxa geeskiisa ayuu saa u saaray oo kala baxsan. Uma dammahaa waa isku soo dumay oo farihiibuu isu geeyey iyadoo meesha saaran, madaxiibuu ku dhejiyey. Yumiruhaa isagoo qaadsiinaya, isagoo marsiinaya oo qaadsiinaya kadaalika sidaas cala ara'si madaxa korkiisa, xataa masat ilaa ay ka taabatay. Qaabku u marsiinayo u qaadsiinaya marka laga fiiriyo ibhaamuhu suulkiisa, suulkan korka ka saarnaa, tarafa aluduni dhegta geeskeedan soo xiga, xaggan maxaan ku dhaha soo xiga, mimaa yeli qeybta soo xigta alwajha xagga wejiga, oo cala sudqi koodkan ama meeshaan geeskan baa sudqi layidhaha, meeshaan oo maxaan ku dhaha timaha mararka qaarkood ay ka bilowdaan inay ka dhammaadaan, halkaas baa sudqi layidhaha. Halkaad baad moodaysa buu yidhi inuu soo marsiixiyey, iyo weliba wanaaxiyati lixya iyo dhinaca garhka ah. Sawirkaa marka la bixiyo waxaa ka muuqanaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam biyaha iska tirtirayay baa ka soo baxaysa in la fasiro.
Laakiin sababtii muusan cadayne, wuxuu sheegay uun inuu gacmahanoo farahanoo kala baxsan uu geeskaa ka saaray, uu saas u soo marsiiyey ilaa suulkani uu dhegtaan taabtay oo ilaa garhkana uu saa u maray. Intaasuu sheegay. Waa un la barakaysanaya. Laa yuqasiru walaa yabtishu, mana ka gaabinayninoo oo faraha maxaanku idhaahdaa inuu ku dhajiye kama gaabinin. Walaa yabtishu, mana ku qabanin, ilaa kadalika, sidaas mooye. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yusalluuha haakada. Waa inagii soo maray cishihii, saasaa loo tilmaamay. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Baabu istixbaabi tabkiir, ba'daa soo horeysa, tabkiir bukuur baa laga keenay. Shay walba waqti walba kiisa ugu horeeya baa loo jeeda in lagu jarmaado bisubxi, salaadii subax, fii awali waqtiha, waqtigeeda ugu horeeya in la geeyo. Laakiin waqtiga ugu horeeya xaguu ka bilaabanaya? Markuu waagu beriyo. Waa beriga lagama hormarin karo, salaadi markaa ma joogto. Wa huwa isaguna waqtigaa ugu horeeya ee laga hadlayaa iyo bukuurku attaqliisu, xilliga mugdiga ah oo weli mugdigii la dareemaya, laakiin waagii bariyey baa loo jeedaa. Khalas buu kusoo celcelin doonaa. Wa baabu bayaani qadri alqiraa'ati fiiha, iyo in la caddeeyo qadarka qur-aanka ah ee lagu akhrinayo subaxdii. Subaxdu waa salaada ugu qiraa'o dheer haddiiba wuxuu la dheeraynayo, laakiin iyada lafteeda waa la gaabin karaa hadduu imaamku u baahdo, hadduu imaamku u garto waa la gaabin karaa. Laakiin haddii salaadu la dheeraynayo waa salaada ugu qiraa'a dheer. Xadiiska 377, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kunna, waxay ahaayeen, nisaau lmu'minaat, haween mu'minaadkii ka mida oo mu'minaadkii magaalada deganaa ka mida waxay ahaayeen oo dadaalayay, yashhadna, inay xaadiraan, maca rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam salaata alfajri bay xaadirayeen. Nicmadaas adugu fiir, haweenkii oo masjidka dhinacyada kaga imanaya baa la arki jira soo baxay, mutalaficaatin, iyagoo isku duuduubay, mutalafixaatin riwaayado kale ah, iyagoo hagoogtay wey, iyagoo isku hagoogay oo isku daday oo isku qariyey, bimuruutihinna, go-yaashoodii waaweynaa. Muruut waa mirti oo la jamciyey, murtiguna waa go-a weyn oo kakan oo adag oo qofka haweenka ah markay huwan tahay way gashan tahay jidhkeeda aan la sawiri karin, oo adag oo ka ballaadhan jidhkeeda. Waa xijaabkii bay rabtaa inay qaabka u sawirto. Uma kadibna markay tukadaan, yanqalibna, meeshii loo jeeday waa halkan, yanqalibna way gadoomayeen. Yanqalibna bimacnaa yarjicna waa ka ku fasiray, way laabanayeen markiiba markii salaada laga baxaba, ilaa buyuutihinna, guryahoodii bay ku laabanayeen, xiina goortii yaqdiina ay gutaan, laa yacrifuhunna, xaal uusan aqoonsan karin, axadun qofna, heblaaye iyo heblaaye weeye uusan odhan karin intuu tilmaamo, min alghalasi, mugdiga marka ay ku jiraan darteed. Marka hadda axkaam badan baa ku jirta, laakiin innaga meesha inaga khusaysa salaada xilliga laga baxay wey. Mararka qaarkood way dhacaysaa salaada markuu waagu bariyey inta la galo in laga baxo iyadoo weli qofkii masjidka ka baxa oo ka hor socda hebelka uu yahay aadan garanaynin, haddii iftiin kale uusan jirin. Marka waa waqtiga ugu horeeya unbaa laga wadaa. Xadiiska 378, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusalli duhra. Salaadihii buu ku darayaa, laakiin cishihiina waa ku jira. Yusalli duhra buu tukan jiray, bilhaajira, maalin weyntii buu tukanay. Haajira waxaa laga wadaa xilliga qoraxdu ay zuushay oo kulaylkii la dareemay, xilligaasaa loo jeeda. Waan soo marnay qeyb ka mida ayuu tukanayay. Waalcasra, wa kaana yusalli alcasra, yusallidaa horaan nasbinaysa, Waalcasra, casrkana wuu tukanayay. Walxaal buu tukanayay ashamsu qoraxdii naqiyatun ay saafi tahay. Somaynaan soo marin hadda kahor? Xayatunna waan soo marin. Saafi ay tahay oo iftiinkeedii iyo kulaylkeedii labadiiba isbedel badan uusan ku dhicin. Waalmaqriba, wa kaana yusalli lmaqriba, maqribkana wuu tukan jiray, idaa wajabat, idaa saqatat aw garabat, markay dhacdo. Ila wajaba carabiga macaanidiisa waxaa ka mid a dhicidda. Fa idaa wajabat junuubuhaa waata Qur-aanka ku jirta markii geela laga sheekeynaya xaramka lagu dhuundhabay. Marka dhicitaankaa ka mida ereyga macaanidiisa, markii qoraxdu dhacdaba waa la gelay. Masaladaasna waa masaladan kusoo celcelinno. Salaada maqrib waqtigeedu waa yaryahay. Markay qoraxdu dhacdo haddii aan la tukanin inuu baxaa dhici karto. Sidaa darteed intii salaad sunna aan la galo oo markaa markii horena la daahay adinka, hadhow waxa la tukadaa cishayuusan noqon. Ma sahlana salaada maqribka. Weliba markii innaga laynoo fiiriyo dhulka aan degennahay, waxaad moodaa haddaa u fiirsatid maqribku inuu iska mugdiyooba markiiba. Meelaha badan baan ka duwannahay caalamka. Sidaa darteed haddii masjidka salaad sunna ah oo maqribka ka horeysa la tukanayo, waa in la damaano qaado maqribkii waqtigiisii inuu weli waasic yahay. Arrintaas muadinka iyo imaamka iyo bay saaran tahay. Walcishaa, cishahana wuu tukan jiray, axyaanan marmar hormariyo, wa axyaanan marmarna dib dhigo. Ya oo maxaan ku dhahdaa, see marmar maxaa ka dhigay? Sida soo socota: idaa goortii ra'aahum uu arko saxaabadii jamaacada iska lahayd ijtamacuu inay soo kulmeen oo iyaga dhanba dee ay joogaan, jamaacadii ay soo aadeen, maxaa la sugayaa? Waqtigiina uu gaadhay, cajala, waa hormarinay. Waidaa ra'aahum haddii uu arko, ila isagaa imaamkii ahoo ishiisa u jeeda, abta'w. Waidaa ra'aahum haddii uu arko abtaw inay dib dhaceen, abtaw buu hadda qoray, inay dib dhaceen, akhara, waa dib dhigay. Inay soo daaheen hadduu arko oo weli aysa sugayaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo jamaacada ka tirsanaa oo la tirsan jiray oo lagu xisaabtami jiray baa maqan, soo maha, oo la filayaa inuu soo tukado, dib baa loo dhigay. Wasubxa, subaxdiina wuu tukan jiray. Kaanuu waxay ahaayeen, aw kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusalliihaa inuu tukado bikhalasin, iyadoo mugdigii la dareemaya habeenkii, laakiin waagii baryey. Waana meesha baabka loo jeeda hadda. Xadiiska 379, xadiidu Abi Barzata Alaslamiy radia allahu tacaala canhu, waqad su'ila can waqti salawaat. Abu Barza waxaa la weydiiyey waqtiga salaadaha, su-aal baa laga dhigay, kadib uu ka jawaabayaa. Marka qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii duhra buu tukan jiray xiina tazuulu shamsu, wataa haajiradii wataas, qoraxdu markay zuusho buu tukan jiray. Intii sunnadii la galo, markii la adimo ayuu markaa ku xijin jiray. Walcasrana waa tukan jiray. Wayarjicu, casarkii markasay ahayd naqiyadii buu rabaa inuu kuu tilmaamo. Wayarjicu, waa laaban jiray, alrajulu qofkii salaada masjidka usoo aaday, ilaa aqsa almadiina, ilaa abcad madiina wey, magaalada Madiina meesha ugu fog hadduu deganaa ama dan ka leeyahay, meeshaasuu aadi jiray isagoo casarkii nabiga la tukaday. Washamsu, qoraxdiina xaaladaas xayatun ay nooshahay, xaggii kulaylka iyo xaggii muuqaalka intaba waa siday ahayd wey. Kulli marka maxay ku socdaan? Awalkiis markii cishaha laga reebo. Qaala raawi, raawigu wuxuu yidhi, can Abi Barzata ka warinaya oo taabiciga, wuxuu yidhi: wanasiitu, waan hilmaamay, maa qaala wuxuu yidhi Abu Barza fi lmaqribi, maqribka Abu Barza wuxuu ka sheegay waan hilmaamay buu yidhi, laakiin de waan soo marnay meelaha qaarkood. Walaa yubaali, hadalkiibuu sii wadaa, walaa yubaali, umana aabayeeli jirin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bita'khiiri alcishaa ilaa thuluthi lleyli, habeenkii saddex meelood oo meel markuu dhammaado inuu gaadhsiiyo Dankama geli jirino, wax dhiba kuma haynin wey, sababtoo ah fadligeedii baa ku jira. Way caddahay, soo maha? Fadligeedii baa ku jira haddii dib loo dhigo. Markaa sidaa darteed dhib uma arkaynin. Walaa yubaalidu waxay ku socotaa wax dhiba uma arkaynin inay cishuhu dib u dhaco ilaa saddex meelood oo meel ay dhammaato, 4 saac oo kale wey. Nisfi leylna waan soo marnay. Walaa yuxibu, mana jeclaan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, si kastoo loo daaho, annawma, hurdadiiyo, qablahaa ee qabla alcishaa. Si kasta oo loo daaho inaad sabirtid ood iscelcelisid oodan seexanin. Oo soo inaga hadda soo marnay maa waa la seexday. Seexadkaasi ma ahayn mid loo qastay oo dhinaca dhulka la dhigay oo lagu talagalay ma ahayne, dadkii masjidka yimid oo daahay baa iska lulmooday. Laakiin kan hadda uu ka hadlaya waa kii lagu talagalay oo dadkii oon tukanin intaa iska seexatid, intaa iska tukatay adigu aada seexatid ama maaragtay danba aada taasu ka wadaa. Walalxadiida, sheekadiina ma jeclaan jirin dib loo sheekaysto, bacdahaa, bacda alcishaa. Duruuf adag inay jirta mooyeen, haddii cishaha la tukado waa in guryaha la taga buu ka wadaa, ama shaqooyinkii la aado oo dantii lalahaa la qabto. Sababtoo ah mar haddii cishihii la tukaday, haddii salaatuleyl iyo salaadii subax in loo soo kici iyo buu fikirkii u wareegay. Haddii marka hala sheekaysta la yidhaahdo macno la-aan oo la iska soo jeedo, salaaddii subax baa dayacmaysa. Meel salaad subax ku dayacantayna salaatuleyl warkeeda iska da. Wayusallii, waa tukan jiray, asubxa, salaadii subaxna. Fayansarifu arajulu, qofkiibaa gadoomayey salaada kadib, fayacrifu, wuxuu garanayay, jaliisahu, qofka la fadhiya. Markuu saa asalaamu calaykum u yidhaahdo, uu saa u fiiriy, ile masjidku mugdi buu ahaa, sidaanoo kale ma ahayn. Saa markuu u fiiriyo qofkan dariskiisa ee ku ag tukaday ee dhinaca ku haya, wejigiisa wuu garanayay markaa inuu hebel yahay. Haddee in wejiga garashadiisii la miciinsado macnaheedu waa maxay? Mugdigii baa jira. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ku akrin jiray, waa meeshii wa bayaani qadri lqiraa'a uu soo yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu ku akhriyo subaxdii fi rakcatayni, labada ragco, aw ixdaahumaa, ama midood, hal mid keliya, labada ragca mid ka mid a, maa bayna 60 ila almia, 60 ilaa 100 aayad inta u dhaxaysa buu ku akhrin jiray. Weli 100 aayadood ma laynagu akhriyay salaada subax? Suuradaha weliba yani aayadahoodu dhaadheer yihiin. 3 cisho maxaad u malaynaysaa haddii 100 aayadood inta Baqare laga bilaabo la gaadhsiin lahaa 100? Imse qof baa soo tukan lahayd maalinta dambe? Marka marmar way dhacaysaa, marmar way dhacaysaa. Imaamku marmar sunnadan wuu waafaqayaa, dadkii qur-aanka wuu ku, maxaan ku idhaahdaa, ku dheerayn karaa. Waxa weye wax mushkila ma laha. Salaada subaxna wa qur'aan alfajri baa lagu tilmaamay, ayaa lagu, iyadii baa qur-aan laga dhigay. Way dhacaysaa. Marka markii saas loo dheereeyay, marka maxaa dhacaya? Iftiin baa la gelaya. Markii qur-aan dhexe lagu tukadana iftiinkii waa yaryahay. Marka qur-aan yar lagu tukadana mugdi baa markaa jira, waa beriga kadib. Saddexdaa qaybood wey. Baabu fadli salaati aljamaaca, salaada jamaacada fadligeeda, wa bayaani tashdiid, iyo in la adkeeyo, in la caddeeyo, fi takhallufi, ka dibdhaci laga dibdhacayay, canha, can aljamaaca. Soo ma arkays fadliga la geliyey iyo in jamaacada laga hadho oo dadku ay caadaystaan inaysan masjidka soo camirin, shareecada goodiga kusoo aroor, jamaacada kusoo aroor. Waxaa laga yaabaa in la helo qof muslima oo hal salaadna aan jamaaca ku tukan. Waad la yaabaysaa mararka qaarkood dadka ama aad taqaanid ama dariska ama aad garanaysid jamaacada meeshay ka joogaan. Xadiiska 380aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, Abu Hurayra, samictu buu leh, tafdulu salaatu ljamiic, salaatu ljamaaca buu ka wadaa, salaatu ljamiic, salaada jamaacadu way ka fadli badan tahay, Dheeraad bay leedahay salaata axadikum, axadkiin salaadiisa, waxdahu, keligii uu tukado. Hadda ogow, masjidkiina wuu yimid, keligii buuna tukaday xataa, bi25 juz-an, 25 juz, bimacnaa darajatan baa laga wada, ayay dheer tahay. Riwaayad baa inoo iman doonta 27 sheegaysa. Watajtamicu malaa'ikatu lleyli, malaa'igta habeenkii iyo malaa'ikatu nahaar baa kulmaya, soo maynaan soo marin, fii salaati alfajri, salaada subax bay kulmayaan, iyo salaadee? Iyo salaada casr bay kulmayaan. Waan soo marnay fadliga ay leedahay. Uma yaquulu Abu Hurayra, wuxuu dhihi jiray markuu xadiiska sheego: "Faqra'uu in shi'tum", haddaad doontaan ila akhriya fadliga ay salaada subax leedahay iyo jamaacada iyo ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, waa mid lasoo xaadiro, wax ka maqan ma jira makhluuqaadkii, xataa malaa'igtii baa joogta. Xadiiska 371, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: salaatu ljamaaca. Awal maxay ahayd? Salaatu ljamiic buu yidhi, laisku fasiray. Salaatu ljamaaca tafdul, way ka fadli badan tahay, way dheeraanaysaa, salaata alfadi, salaata alfardi oo kale wey. Alfadi bimacnaa fard, salaada keligii ah qofka almunfarid way ka fadli badan tahay, way dheer tahay, bi27 daraja, 27 darajo bay dheer tahay. Okaas kanaana la qabanayaayo, labada xadiis kama hor imanayaane, ka badan unbaa la qaadanayaa maadaama ay bishaaro ku saabsan tahay, wax iska hor imanaya ma aha. Xadiiska 382, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: waladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Xaaladaha waaweyn buu dhaarta isticmaali jiray. Anigii tilmaan inaan mar soo ururin doono insha Allah, on ka dhigi doono duruus la qaato dhaartaasi axaadiista ay kusoo aroortay inteeda badan. Allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu yidhi, laqad hamamtu, waxaan doonay oon damcay oo igu soo dhacday oon ku hamiyey, an aamura, inaan amro in la iisoo guro, bixatabin, xaabo, xatab xaabaa laga wadaa, fa yuxtaba, oo markaa la iisoo guro. Intaan amar bixiyo oo yidhahdo: "Waryaha hebel iyo hebel iyo hebel, intaa bannaanka aadaan xaabo iisoo gura." Maxaa lagu samaynayaa? Uma aamura, an amro baan damcay, bisalaati, salaadii in loo adimo, fa yu-adana laha, markaa loo adimo, waa laba. Uma aamura, aan amro baan damcay, rajulan, qof oo saxaabada ka mid a, inuu dadka tukiyo, booskaygii uu galo, fa ya-umma annaasa, dadkii uu imaam u noqdo, inaan amro baan damcay. Arrinta fiiri adaygeeda. Uma ukhaalifa, aan u daba maro dadkaan tukaday, inta anugu ka tago dadkaan tukanaya ee loo adimay ee imaamka u ahaan jiray ee nin u xil saaray, inaan intaan ka taga aan u weydaarto ilaa rijaalin, rag xaggooda guryaha ku jira, fa uxariqa, aan ku gubo, calayhim, korkooda, buyuutahum, guryaha ay ku jiraan, aan xaabadii intaan ku shido aan ku holciyo iyagoo gudaha ugu jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, bayadii, gacantiisa ay ku jirtay, yaa ragga salaada jamaacada ka hadhaya ee mutaystay in sidaa loola dhaqmo, low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, axaduhum, midkood, annahu yajidu, inuu helayo jamaacada hadduu yimaado, carqan, laf hadduu helayo, laf xoolaha lafahooda ka mid ah, laftaasoo samiinan, oo maxaanku idhahdaa, cayilan oo hilib saaran yahay baa laga wadaa, hilib saaran yahay, laf yar oo hilib saaran yahay. Weliba laftaasi waa noocee? Aw mirmaamatayni, laba minjood wey, mijinta adhigu ka wada dalfiga, laba mijin yaa xasanatayni, oo hilib saaran yahay oo fiican. Mijinta haddee waa jilibka adhiga inta ka hooseysa wey. Maxaa saaran marka? Wax yar oo laba jeer la cantuuga hadday ugu badan tahay oo wanaagsan.
Hadduu ogaan lahaa inuu ka helayo masjidka hadduu tago, la shahida alcishaa, cishaha wuu soo xaadiri lahaa. Sida uu qofka jamaacada ka hadhayo u liito. Oo haddii la yidhaahdo shaah baa jira, cashaa jirta caawa masjidka, inuu iman lahaa baa dhici karta. Salaad jamaace iyo hilib baa wax laysku doorsada ah. Xadiiska 370, muxuu marka nebigu u gubi waayey uu u damcay uu isaga daayay? Dee dad aan dembi lahayn baa guryaha degan, haweenkii baa jooga, caruurtii baa jooga, dad xanuunsan baa jooga, guriga laftiisu dembi ma gelin. Laakiin hadduuba hamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sahlana marka. 383, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laysa salaatun, salaad ma ahaanin, athqala uga culays badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta calaamadaha lagu gartay ka mid tahay, min alfajri waalcishaa, salaada subax iyo salaada cishaa. Wallaahi meeshaa waxbaa ka soo baxay. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadka cishaha iyo subaxda ka cagajiidaya, hadday ogaan lahaayeen maa fiihimaa, waxa labadaa salaadood ku jira oo min alajri wey, xagga ajirka ah iyo shareecadu meeshay ka taagan tahay, hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way iman lahaayeen, way iman lahaayeen. Hamsada alifka saaran, laamta maxaa ku xiga? Alif hamse la saaray, soo maha? Hamsadaas haddii xagga loo celiyo laamta oo laamta iyo alifka dhexdooda la dhigo, mararka qaarkood mad bay u dhiganta, la aatow bay noqonaysaa. Qur-aankana meelaha qaarkood markaa akrinaysid, hamsadana intii la qaado baa xagga laamta la xijiyay, way u dhaxaysa, way u dhaxaysa. Markaa ku qaldamin haddii qur-aankii aad ku aragtid hamsada oo xagga laamta xigta ama xarafka ka horeeya xaggiisa xigta, hamza waxaa ku jirta mad baa ku jira marka. Laakiin hadda way kor saaran tahay, way kor saarantahay, la aatowha wey marka. Laakiin haddii xagga laamta la geyn lahaa, la aatowbaha bay noqon, oo alifka hamsadiibaa alifka markaa lala akrinaya. Culimada muslimka ee qiraa'aadkii ka hadla oo duubaba aada iyo aada dadka ugu faa'iideey. La aatowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaada, iyagoo salka ku siqay ama jilbaha iyo gacmaha ku siqaya. Xabwiga labada waa lagu sheegaa. Laqad hamamtu, waxaan damcay, an aamura, inaan amro, almu'adina, qofka addimaya, fa yuqiima, oo intuu addimo salaadii loo aqimo baan amray. Uma kadibna aamura, aan amro, rajulan, nin oo ka mida jamaacada, nin jamaacada ka mida inaan amro baan damcay, yaa oo ya-ummu nnaasa, dadka imaam u noqday. Markaa xadiiskaan soo marnay. Uma aakhuda, aan markaa qaato, shucalan, dhimbilo wey, shucla, shucla, dhimbilo dhuxul ah aan qaato oo min naarin, dab ah, oo dexaabadiina wuu wataa sidii xadiiskii hore uu sheegay. Fa uxariqa, aan ku gubo, calaa man, qof aan ku gubo, laa yakhruju, aan maxaanku dhaha usoo baxaynin, ila salaati, salaadii, bacdu, weli aan salaadii jamaacada usoo bixin, yaan damcay inaan ku gubo. Marka salaada cishaa iyo salaada subax maxaa loo leeyahay sidaa iyo sidaa? Waa salaadaha munaafiqiinta ka dayacan. Marka inaad munaafiq la mid noqotid baa lagugu adkaynaya oo lagaa celinaya, oo calaamadihii munaafiqnimada lagu garanayay bay ka mid tahay. Lama ogolaada marka guriga, marka adiga masjidka soo aadaysid, in gurigaagii laga hurdo oo masjidka aan la soo aadin lama ogolaada, maadaamaad mas-uulkii tahay, mas-uulkii tahay. Saas kaga dayna insha Allah, inkastoo waqtigii aan qabsan wax ka dhiman yahay, haddana axaadiis dhaadheer bay ahaayeen. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.